Dunida baan halkii hore taagnay. Shalay roob la-aan baa dalka ka jirtay, maanta roob baa inoo daaya. Wax meesheeda taagani dunida ma jirto. Cabdina ha ka suginayna meesheeda gaadho. Miyaan weligaa dad lagu guura aydaan ahayn? Cabdi waxaynu weydiinaynaa dadku ku guuray weydiin mayno. Dad kale waana lagu guuro, meelaha nala saaray iyo ku buur ka hadla iyo ku bannaan ka hadla iyo ku beri ka hadla iyo inan jiica ka hadasha midna looma baahnay. Fantashiruu fil ardi wabtaquu bifadlillah baa layidhi. Haddaba su-aasha idinka idiin taallaa waxa weeye, intaa iska daysaan qabyaaladii Cabdi oo beri baan ku dhisay iyo kumaan dhisin iyo waan ku ogola iyo kuma ogoli. Meesha loo fan jacayl ma yaallo, gabadh iyo ninkeeda oo isjecel lama yaallo. Meeshani waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbiga ka ururinaysa dhaqaalihii iyo lacagtii iyo hantidii ummadani lahayd oo cashuurtii laga qaadayay. Ku ka codeeya iyo ku codeeya, ku buuru fuula iyo tu jiica oroda, tu dhagax kusoo shiida iyo tu jecel iyo tu neceb, wixii horta emotionkeeda iyo cadifadiida halkaa inaga dhiga. Laakiin dalkii aynu u dhiibanay Cabdi qorshuhu inoo haya. Ma golaha wasiirada Khamiistii Arbacada la isugu imanaya, ciidda la yska waraysanaya? Ma dalku waa nabad baa, iyadoo maalin walba Ceerigaaba la isweerarayo, dagaaladu ay ka dhacayaan oo dhuumuhu ay dul fadhiyaan, dadkii deegaankana madaxa laysu geliyey, madaxweynuhuna aanu Boorama booqan karin, ayaa dalku waa nabad Jimca iyo Khamiista lala soo fadhiisanaya? Cabdow, dee dalkani qorshuu lahaan jiray, raggu waxbay ikhtiraaci jireen oy keeni jireen. Eeg, siidhigii waad soo ikhtiraacday, buura waad soo ikhtiraacday, dadaad ku guurto waad soo ikhtiraacday, ummadood kala qaybiso waad ku ikhtiraacday, Sheekh Saxaaqyadood isku dirto waad ikhtiraacday, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ood qabatana waad ikhtiraacday. Dabcan dad badanna been waad u sheegtay, dadkaa kula hadlaya iyo qaar beela kalaa iyo qaar Somalilandna waa kuwa haddee iyagula been baana loo wada sheegay. Laakiin dalka dhan qorshihii aad kursiga ku doonaysay islama been buu ahaa. Kaayagii garanno waa caadi, ashkhaas been waa loo sheegaa. Qoladii Garxajseed ku guurtayna garanay, iyagana in been loo sheega garano, dee qabiil been waa loo sheegaa. Qorshihii aad kursiga kusoo fuushay ma been buu ahaa? Me waa sanadkii labaadee halkeed suuli ka qotay, halkeed barkad ka qotay, halkeed caafimaad ka qotay? Kuwan Garxajisna anaa kaa reebiyay. Warda Caaqil Muuse Cabdallah buu noqday, iskaga hadha. Xirsi Cismaan baanay, Muse Caraanay, Ciidagalaanay, Isxaaq baanay. War waay, ninkani waa Caaqil Muuse Cabdallah. Qabyaaladu halkaasay gaadhay. Inta kalena waa lagu guuray, inta kalena waa laydinku guuray. Ee orda reer miyigiinana waxu tara, reer magaalkiinana waxu tara, wadooyinkiinana dalbada, idina waxaa qabsan kartaan qabsada. Dadka kalena dee isagana waxaa ku leediin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku leediinna u doonta. Laakiin inaad dul fadhidaan caaqilkan Muuse Cabdalle ee jufadiisa oo qudhaata urursaday, ee jufadiisa saraakiisha siinaya, ee jufadiisa darajada siinaya, inaad dul fadhidaan, qabyaaladii waa basal wuu dhila. Reer Sheekh Isxaaq buu inaga soo dhilay. Markuu reer Sheekh Isxaaq inaga soo dhilayna, idina waa laydin dhilay. Markaa qolofiba meel bay ku hadhaa. Habar Yunis baanay, Muse Cabdallaanay, Burcaanay, Ceerigaabaanay, Ciidagalaanay, Isxaaq baanay, waa lagu dhilay. Caaqilku qabyaaladiisii wuu qaatay, u dhisay, u dhishay. Yaa kuli qabyaaladu waa caadi, baashu waa sida basashaa loo dhilaya. Markaa wuu dhishay, intiisi wuu qaatay. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Ee haddaba Somaliland usoo jeesto, waxaad tirahdaan qorshihii aad dalka kala hayd meeday? Dalnimo ku dooda. Dalku dal ahaan buu u burbursan yahay. Qorshihii dalnimo dee ku dooda. Laakiin olole laga soo gudbay oo sanad ka soo hadhay, inaad ololihii u taagnaataan oo tirahdaan waan saasaan jiicaan orday, dhagax baa igu dhacay, buur baan fuulay, hosh yalla, way dhamaatay. Haddaba maqlaysaa. Laakiin waa waqtigaa dul istaaganaydeen odhan laydeen: waddadii Oodweyne maxaad nooga haysaa? Waddadii Salaxley maxaad nooga haysaa? Saba Wanaag waddadeedii iyo dibudhiskeedii maxaad nooga haysaa? Burco maxaad nooga haysaa? Ceerigaaba maxaad noo haysaa? Ma been bay ahayd marka isbeddelkii dalkaad nala doonaysa? Waa ninka isbeddel weydiiya, qabiil ha weydiinina. Ninku reer Sheekh Isxaaq buu idinka soo dhex saaray, Garxajis bahinunay buu yidhi. Saa kale waa Muuse Cabdalle. Ma intaasaydaan fahamsanayn oo idinku celceliyaa? Ma intaas ayaydaan fahamsanayn? Qolooyinkiina la jeeciyo buur baa lay saar. Weligeed baa jiciyo buura laysa saari jiray. Fantashiruu fil ardi, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadli illah. Raxmadda Ilaahay kala doonta. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadli illah. Reer Sheekh Isxaaqna waxaa lay ummaddan ayaan laydinku dirin. Ninkani waa madaxweyne, waa madaxweynehi Jamhuuriyadda Somaliland. Ama beesheenna ha soo dhex fadhiisto, ama Habar Jecla ha u tago, ama Cali kale ha u tago, mucaarad iyo maxaafid badda, isaga oo madaxweyneha.
Marka halku tegay maxaa idinka galay? Ciddii jecel iyo ciddii necab maxaa idinka galay? Shuunu daakhiligan maxaaba idinka idin geliyey? Walaal, yaa kuu baahanba? Buuqanaad gelayso yaaba kuu baahan? Cid allaala cid kuu baahan buuqanaad gelayso maba jirto. Ee taan anigu la yaabanay waxa weeye, haddaba ummadda dhan dee isbeddelkii dhammaanba baraanka buu ahaa. Garanay qabyaaladu iyadu waa basalo, waa dilato Muse Cabdallah dilato, caaqil Muse Cabdallah baad noqoto. Garanay Sheekh Isxaaq shalay waad soo kala qaybisa. Garanay Garxajis baad gooni ula baxda. Garanay Garxajiskana waa kuwa dibadaa ka wada qaylinaya, Muse Cabdallaad gooni ula baxda iyo xaafadiinii baad qabato. Dee waa kuwa guriga kula joogay qandaraasyada iyo dee raashinkii qaranka boobaya. Laakiin doorashadaada dhanima kursin un bay ahayd, yacni bilaa ikhtiraac, bilaa qorshe, waxbaba wax allaalo. Imka waxaad noo qorshaysay sanadkii labaad baa la marayaa oo aad shacbiga Somaliland u qorshaysan, oo Salal u qorshaysan, oo Boorama u qorshaysan, oo Hargeysa u qorshaysan iyo Maroodi Jeex, oo Togdheer u qorshaysan, oo Sool iyo Sanaag u qorshaysan, oo qorsho aad leedayba ma jiro. Aan haya may ahayn shidaalku waa intaa iyo intaa maaha iyo intaasuu yey mooyaane, ha iyo maya isdaba socoto mooyaane. Qorshihii dhaqaale ee laguu dhiibay qaranku mee wixii u dhigmayay Axmed Siilaanyo uu keenay ee shaqo qaran? Mee wixii u dhigmayey ee Axmed Siilaanyo keenay 250 milyan oo maalgashiyo dekada? Mee waddadii u dhigmaysay waddada Axmed Siilaanyo ee Cerigaaba tagtaa? Mee wixii u dhigmayey waddada Muuse Biixu dhammaystiray ee Wajaale ee Berbera Corridor? Mee wixii u dhigmayey wasaaradihii gebigoodaba dib habeynta lagu wado Axmed Siilaanyo noo wada? Mee wixii u dhigmayey 20,000 oo dhalinyara oo shaqo qaran ka qaadata lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland? Mee wixii u dhigmayey ciidankii darajada loo kala sameeyey? Mee wixii u dhigmayey harooyinka iyo balliyada ugu balballaadhan iyo dhaamamka Somaliland ugu waaweyn ee dhaamka Dhambaryaaliya ka Gabiila iyo dhaamamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ceelashii biyaha Muuse Biixi? Mee madaxweyne qorshihii? Mee booskanaad soo doonatay? Waxa la yidhaha magaciisa madaxweyne, wuxuu qaadaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynayaashuna intaasay qabteen. Maxaad qabataa adigu de? Maxaad qaadatay? Xoolihii mee? Xaggee la geliyey? Xaggay mareen dhaqaalihii waxaa lagu sameynayay? Mee maalgashigii dibadda laga soo qaaday? Airportka Berbera waa laynoo dhisay, Kaargeysana waa laynoo dhisay. Yacni qorshahaagu muxuu ahaa? Isna ma baraanka buu ahaa? In madaxweyne lagu dhaha salaan lagu siiyo mooyaane wax dhaafsiisani miyay jiraan? Marka laga yimaado inta yare Muuse Cabdalle iyo corruptionka yar iyo caayilada iyo qoyska iyo caayilada iyo waxaas, qaranku intaa inka badan wuu qaadaay, idinkii qaar idinka badan ba uu qaadayaay. Laakiin wixii intaa dhaafsiisnaabaa lagu weydiinaya xaggay mareen. Maya, maxaa ma jiraan? Bilxaqiiqa Jamhuuriyadda Somaliland wax allaala wax jiraa ma jiro, maa fi shay. Yani waddooyin la dhisama ikhtiraacaysid. Wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Maskaxdan caadiga Ilaahay subxaana wa tacaala cabdow kuu sameeyey miyaanad ugu talagelin inaad wuxuun ikhtiraacdo cusubaad Somaliland keento? Waanu kaa haynaa waxyeeladii qaranka, iyada waanu haynaa. Inaad waxyeelo soo kordhisay oo wixii horeanu haysanay iyada aad meesha ka saartay waanu haynaa. Annagoo bilaa fiisaa oo qurbaha ka dhoofaynaa inaad $60 nagu qaadatay waanu haynaa, oo la yidhi 30 iyo 30 baa loo kala leeyay Hargeysa iyo Muqdisho. Taas waxqabad maaha dee, waa waxyeelo. Gobolkii qalinka sitay inaad qori u dhiibtay Salal iyo Boorama oo ay ku dhinteen 145 colaadaas, welina ciidamadii ay madani hubkii sitaan, Booramana 35 ku dhifteen, aanad adiguna weli ilaa alaankan Boorama booqanin. Dee taasina waxtar may ahayne. Qalinku gobolku qalin buu sitay, qori buu sitay. Dee taasina madaxweyne waa waxyeelo, waa waxyeelo Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad bankii Wajaale isku qaado, aga barna dad ku disho, 12 caaqil la xidho, dee taasina waa waxyeela, waxqabad maaha. Intaasiba nabad bay ahayd shalay tule markii la joogay. Intaasiba nabad bay ahayd markii la joogay.
Dee inaad yacni carruurta iyadii Jamhuuriyadda Somaliland ay shaqadii ku jirtay, qabiilkay doonaanba ha noqdaan, aad soo eridaana, de waa waxyeele, maaha shaqo qaran, shaqa abuur maaha, waa shaqa ka eriyidda weeye. Marka waxaanu kuu dhisaynay isbeddelkaagu ahaa gobolkii qalinka sitay inaad qori u dhiibto, kii shaqaynayana inaad soo erido oo Somalilandera, regardless qabiilku yahay. Ninkii darajada la saaray ee qarankan usoo samrayna inaad isagana buulka dhigto ama aad wanjasho oo ciidankeenii qabyaaladii dhex gasho. Taasina de waxyeelo maaha waxtar. Mahabsami u socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee geedigeeda la dhaqaajiyo, inaad diiddo kaadharkii diiwaangelinta oo carruurtii dhalatay aad dimuqraadiyaddii ka hor istaagto oo aad tiraa diiwaangelin cusubi ma jirto oo kaadharkii hore bugtahabaa lagu gelaya, ee kii dhoof ku maqnaa iyo waxa weeye kii qaangaadhay midna kaadh cusub loo furi maayo. Dee iyadana waa hor istaag habsami socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee taasina waa masiibo ee maaha waxtar aada ummadda kusoo kordhisay. Weli waa calaamad su-aal baa saaran dee wixii aad noo qabatay iyo wixii aad noo qaban lahayd. Inta yaree ku hadhay dee labada sanee dambe iyada ololaa la yidhaha campaign ee siyaasadeed, laakiin dee labadan ay ahayd inaad dee dhaqaajiso, waxaad qorshe la timaado. Haddaad qorshe sidatayna bal noo yeedhi, kaad hore noogu yeedhisay noogu celi, wixii ku qornaa waanu garanaynahay. Haddaad mid cusub haysana, Cabdibal, Khamiista dambe golaha wasiirada keen. Maxaa kaaga fulay buuggaagii yaraa? Maxaa ka fulay? Mise buugba ma jirin? Buurtii Gacan Libaax wax dhaafsiisani ma jirin. Dee buurta Gacan Libaax jabhad laa yaqra walaa yaktubaa joogtay. Qorshuuna kursuun baa lagu gaadhay ad u abuuratay. Ee halkay raggii hore buug ka wateen, adigu qor buuggaaguma buurtii Gacan Libaax buu ahaa. Dee buurtiina waad ka tagtay. Maxaa cusub? Waxaa cusub ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad horkeenaysa? Balaayaan kaa qosli, balaaya maaha. War bal dalcaddan iyo nasladan idinku eega. Cabdi kursi geeya, waanu ku geynay. Waar bal kursi geeya buu yidhi, waan ku geynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye, wixii caadiga ahaabaad an caadi ka dhigaysaa, dee baabiinaysaa. Qorshana nooma kelisid, wuxuu buuggaa ku qornaana waxba kama fulayaan. Oo iminka mantaas balaayaan ka ayaabin, balaaya maaha. Iminka Cabdo, maxaadna leedahed meesha u timi? Bal wixii aad meeshan u timi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isweydiinaya. Maxaad u timi? Ma in madaxweyne lagu idhaahdo? Ma in madaxweyne lagu idhaahdo? Hees baa odhan jirtay: kursigaasaan caashaqayay, madaxweyne, madaxweyne, maridhaha igu wada, igu wada madaxweyne. Maxaa cusub? Maxaa aad ummadda usoo kordhisay? Maxaad ka qabatay gobolkii Salal? Maxaad ka qabatay gobolkii Gabiley? Maxaad ka qabatay gobolkii Maroodi Jeex, Hawd, Sool, Sanaag, Maagaaroodi, Daad Madheedh, Togdheer, Saaxil? Walaa shay, ma fi shay, xataa waaxid. Barkad yaroo Burco ku taallana, barkad yaroo Gaaroodi ku taallana. Waddaa laga soo fasaxay magaalada Muqdisho. Waddada magaalada Muqdisho laga soo fasaxay waxay ahayd waddada dawga cad, waddada cad ee Gaaroodi, oo wasiiradu hortaada ay ka lahaayeen. Iyaduna way deldelanto, in yar baad ka saarato, intii yaraydna kilomitrna luuqi yara ee Salaxlay daadku qaatayna Beligobadlaad ka wadaa, luuq yaroo kalena Baki baad ka wada.